Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah quwadaha dunida oo ku baratamaya kheyraadka Soomaaliya iyo Shiinaha oo go'aan taariikhi ah la meel dhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka oo shirqool dil ah dirqi kaga badbaaday, Fiqi oo sir culus ka shifay, iyo Sanbaloolshe oo Xasan Sheikh aargudasho ugu hanjabay, Somaliland oo ku lug yeelatay xasuuqii Ari Caddeeye, qorshaha duulaanka Ciro SSC Khaatumo iyo ujeedka ka dambeeya oo bannaan ka yimid, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dani ka faramuroojisay gacan ku haynta magaalada Boosaaso, iyo taliska gobolka Bari uu amar culus la siiyey. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo bariga dhexe holcinaya iyo Iiraan oo ka jawaabtay weerarka kaga yimid dhinacaas iyo saldhigyada Baxrayn Maraykanku uu ku leeyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Quwadaha dunida ayaa xilligan si weyn ugu baratamaya kheyraadka Soomaaliya, iyada oo dowladda Shiinaha oo ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan dunidu ay soo faragelisay arrinta wakhtigani. Macluumaadka la helaya ayaa daaha ka rogayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado dhowaan inuu u socdaalo magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi, halkaas oo uu kula kulmi doono dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping. Arrimahan ayaa daaran heshiisyo dhaqaale oo dowladaha Soomaaliya iyo Shiinuhu ay gaarayaan, waxaana arrintan salka ay ku haysaa heshiis dhanka shidaal qodista ah oo Shiinuhu uu kusoo biirayo dalkan oo kaalinta labaad kaga jira dhaqaalaha dunida oo idil, islamarkaana si weyn ula xifaaltamaya Maraykanka, ayaa haatan soo faragelinaya arrimaha kheyraadka Soomaaliya. Dad badan ayaana u arkay in fursado muhiima ay abuureyso taasi haddii la hirgeliyo. Marka loo yimaado qodista shidaalka Soomaaliya, keliya waxaa haatan ku howlan waddanka Turkiga oo si weyn dowladda federaalka ay iskugu xiran yihiin. Ceelka Curadwan oo laga qodayo meel aan si weyn uga durugsanayn xeebaha deegaanada Galmudug ayaa lagu howlan yahay, kaas oo lagu wado in si rasmi ah dhoofinta shidaalkiisa loo bilaabo bilowga sanadka soo aadan ee 2027. Laakiin Shiinaha ayaa kusoo biiraya soo saarista kheyraadka qayriin ee Soomaaliya, gaar ahaana saliidda dhex eegta badda iyo bariga. Macluumaadka ayaa intaas raacinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u quudareynayso dalka Shiinaha in lagu wareejiyo mashaariic waaweyn oo wax soo saarka saliidda ah, kuwaas oo bad iyo bari isugu jira. In ka badan 268 baloog oo dhanka xeebaha ah ayaa Soomaaliya la sahmiyey. Hal baloog oo ka mid ah ayaana haatan Turkigu ay qodayaan, laba kalena waa ay ku dirsan doonaan. Waxaana la filayaa ilaa iyo dhowr iyo labaatan baloog oo dhanka badda ah iyo baloogyo kale oo bariga ah in Shiinaha lagu wareejiyo kadib heshiisya dhanka dhaqaalaha oo dhici doona socdaalka madaxweynaha kadib, oo lagu wado inuu qabsoomo dhammaadka bisha soo aadan ee Julaay. Dhanka kale, wasiiro ayaa ku welin doona safarkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo soo geli doono heshiisyada dhankaasi dhaqaalaha. Waxaa jira xogo kale oo intaasi raacinaya in heshiisyada Shiinaha lala soo geliyo ee horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya wax soo saarka ay daaran yihiin kuwo kale oo dhanka Soomaaliya si degdega looga hirgelin doono, islamarkaana faa'iido badan ay ugu jirto. Waxaa ka mid ah mashaariicda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa lagu wadaa dowladda Shiinaha in qodista shidaalka marka laga yimaado lala soo galo heshiisyo waaweyn oo dhigaya dib u dhiska jidadka waaweyn ee isku xira gobollada dalka iyo qadad kale oo basaska, tareenada hiigsiga ah iyo arrimo kale loo adeegsado, kuwaas oo gudaha dalka laga hirgelinayo. Shiinaha ayaana u muuqanaya inuu mar kale usoo jihaysanayo Soomaaliya. Waxaa si weyn lagu xasuustaa sanadihii toddobaateemeyadii mashaariicdii horumarineed ee gudaha dalka uu ka hirgeliyey. Jidka ugu muhiimsan ee isku xira gobollada koonfurta, kuwa waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba waxaa hirgeliyay dowladda Shiinaha, iyada oo dhanka kale mashaariicda waaweyn ee gudaha dalka ay kaalin ku lahaayeen. Garoonka ugu weyn kubadda cagta ee dalka, Stadium Muqdisho, ayay sidoo kale dhiseen sanadihii bilowgii 1970-meeyadii. Dhanka kale, hadda ayaa lagu wadaa inay dib usoo rogaal celiyaan dhammaan taageerada dhanka dhaqaale iyo horumarneed ee Soomaaliya ay siiyaan. Waxaa jira xogo kale oo daha ka qaadaya in heshiisyadaas dhaqaale ay ku hoos laaban yihiin kuwo kale oo kheyraadka Soomaaliya looga faa'iideynayo. Iibgeynta kalluunka ayaa ka mid ah waxyaabaha Shiinaha xilligan lagu doorbidayo, lana filayo in heshiisyada lala geliyo ay ka mid noqoto. Dhismaha dekado waaweyn oo dalku u yeesho ayaa ka mid ah waxyaabaha lasoo hadal qaaday. Sida aan helayno xogo hoose oo kasoo dusay qaar ka mid a xubnaha lagu qoray inay ka mid noqdaan wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dowladda Shiinuhu ay si weyn u quudaraynaysaa inay arrimaha Soomaaliya si weyn ugu yugleelato.
Sababtan waxay tahay soo kabashada dalkani iyo sidoo kaleeto Soomaaliya oo horumar lixaad la sameysay sanadihii tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in dano kale oo siyaasadeed uu ku dhex wato heshiiska lala geliyo dalka Shiinaha, waxaase ugu muhiimsan uguna magac weyn heshiisyada wax soo saarka dhanka saliidda qayriin. Iyada oo hore Turkiga loo siiyey qaar ka mid ah baloogyada soo saarista saliidda Soomaaliya, haddana Shiinuhu inuu kusoo biiro waxay kaga dhigan tahay suuqa markaasi shidaalka ee Soomaaliya in kaalin weyn ay ku yeelan doonaan, iyada oo suuqyada caalamka ay si weyn Soomaalidu uga dhex muuqan karaan wakhtiga wixii ka dambeeya. Waxaa jira xogo kale oo intaas raacinaya in Maraykanka qudhoodu ay si weyn u daneynayaan soo faragelinta arrimaha Soomaaliya ee saliidda qayriin. Maraykanka oo aalaaba la xifaaltama dowladda Shiinaha islamarkaana doonaya halka uu ka muuqday inuusan ka maqnaan ayaa la filayaa isna inuu Soomaaliya usoo bandhigo heshiisyo dhanka horumarinta dhaqaalaha ah, kuwaas oo lagu hirgelinayo mashaariic waaweyn oo soo saarista saliidda ah. Dowladaha Carbeed ayaa markaasi iyagu si weyn u diidan horumarada Soomaaliya ku tallaabsanayso ee dhanka wax soo saarka, waxaana jira dhowr jeer oo soo jeedino kala duwan ay u gudbiyeen dalal kala duwan oo ay kaga dalbanayaan in hoos loo dhigo arrimaha wax soo saarka Soomaaliya iyo in xilligan horumarkaasi lixaad la dalkan uu ku tallaabsado. Waxaa waddankan uu haystaa bad weyn oo markaasi jihooyin kala duwan aada. Waa meel lagu safrin kara saliidda qayrin ee gudaha waddanka iyo xeebihiisa laga soo saarayo. Canshuur dhaaf ayaa halkan ku jira. Dhanka kale, dunida ayay isku xirtaa Soomaaliya, taas oo u sahlaysa in ganacsigeedu ka fursad badnaado dhowr boqol oo jeer kuwa dalalka Carabta ee haatan suuqyada caalamiga ah ee dhanka saliidda qayrin haysta. Dalkan ayaa sidoo kale la filaya heshiisyada markaasi lala soo geliya Shiinaha iyo waddamo kala duwan bilaha soo aadan ay daarnaan doonaan kuwo markaasi la xiriira dhanka wax soo saarka beeraha. Soomaaliya oo dhowr milyan oo hektar oo dhul beereed haysata ayaa xilligani waxyaabaha ay ka faa'iideysanayso waxaa ka mid ah beerista dhulka, iyada oo Talyaaniga iyo Shiinuhu ay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya ee la tusmeeyey in arrimahaas ay si weyn u quudareynayaan wakhtigan inay ka qayb noqdaan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay dirqi kaga badbaadeen dil ay la damacsaneed dowladda federaalka ah, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu bannaanka keenay sir culus oo uu kashifay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay'adda NISA islamarkaana ka mid ahaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh u dhow, ayaa waxa uu ku hanjabay inuu ka aargudan doono madaxweynaha qaranka. Waxa uu sheegay in dil bareer ah lagu talagalay isaga, Xasan Cali Kheyre iyo odayaal dhaqan oo bilowgii bishan kula sugnaa guri xildhibaan Jacfar uu ku leeyahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in Xasan Sheekh marnaba uusan cafin doonin, islamarkaana uu ka aargudan doono. Arrinta ayaa kasii dartay markii Fiqi oo ka degay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu mar kale ku hanjabay in Sanbaloolshe uu nasiib leeyahay haddiiba uu ka badbaaday qorshihii dowladdu ay la maaganeed. Hadalka Fiqi ayaa ka dhiganaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maaganeed waxa uu ka dhawaajiyay Sanbaloolshe oo ah in xubnahaas laga takhaluso. Durbadiiba ciidamo macawisley ah oo magaalada Beledweyne ku sugan ayaa lasoo wariyey inay hareereeyeen goobta uu ku sugnaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca, halkaas oo si dirqi ah loogala baxay islamarkaana loo gudbiyey dhanka iyo gegida diyaaradaha magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Jabuuti ee Hiil Walaal. Wasiir Fiqi oo lagu waday saacado badan ku qaata magaalada Beledweyne ayaa haatan dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xiisadaas ay ka dhalatay hadalkii hanjabaadda ahaa ee Sanbaloolshe kasoo yeeray oo Fiqi uu ka jawaabay. Qaabka uga jawaabana waxaa loo fasirtay hab hanjabaad ah oo qiraalba u noqotay tii uu ku doodayey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ee la xiriirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba uu qorsheeyey in la qaarijiyo xubnihii mucaarad ee afartii bishan ku sugnaa guriga Xasan Cali Kheyre uu wakhtigaas tegay ee xildhibaan Jacfar uu ku leeyahay agaarka xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in madaxweynuhu marka uu arkay ciidamada dibudhiska lagu sameeyey dabaabaadka culus ee gawaarida gaashaaman uu istusay in cid waliba uu ka muquunin karo awood, islamarkaana talada uu ku siyaasan karo xoog. Waxa uu sheegay in Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu muddo dheer kusoo dhex jira dagaalada gudaha dalka ay wax ka weydiiyeen arrintaas iyaga oo mucaarad ah, islamarkaana uu sheegay inuu dareemi karo marxaladda xilliga madaxweyne Xasan uu ku sugan yahay oo ah marka hub iyo boqolaal ama kumanaan ciidama isugu ka aadaan oo niyadaada ay soo gasho in cid waliba aad ka awood badan tahay kabtana hoosgelin karto.
Taas oo uu sheegay inaysan meel la gaarsiin karin xukunka Madaxweyne Xasan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana Somaliland ayaa xogaha la helaya xilligan ay daaha ka rogayaan inay ku lug leedahay xasuuqii degmada Aracade ee lagu geystay dad rayida oo halkaas deganaa. Qorshahan ayaa la aaminsan yahay inuu salka ku haya duulaha Madaxweyne Cire uu doonayo inuu kusoo ragaal celiyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ujeedka ka dambeysay durbadiiba la heliyo. Macluumaad hoose ayaa xaqiijinaya in maamulka Somaliland ay ku lug leeyihiin xasuuqaasi dhacay, iyaga oo gale qallaasa halkaa laga abuuro iyo iska horimaad shacab oo ka dhaca deegaanada SSC Khaatumo, si ay fursad mar kale ugu helaan in dib ugu soo rogaal celiyaan halkaas oo gacanta ay ku dhigaan. Sanadkii 2023 ayaa ciidamada Somaliland laga saaray dhulka SSC Khaatumo, iyada oo xasuuq ba'an loo geysta waqtigaas ciidankii Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu geeyay halkaasi, lagana qabtay sargaalkii ugu sarreeyay oo ilaa haatan xabsi ku ah magaalada Laascanood, waa Faysal Cabdi Bootaane. Madaxweyne Ciro oo mar kale quudaraynaya inuu dib u soo ragaal celiyo ayaa lasoo wariyay inuu kaashaday xubno sirdoon oo la shaqeeya muusaadka Israa'iil, kuwaas oo aalaab iyagu ku dheereeya abaabulka qallaasaha dagaal iyo kicinta fidnooyinka bulsho. Waxaa la helay macluumaad hoose oo daaha ka rogaya in shakhsiyaadkii qaaday duulaankii weerar ee lagu dilay in ka badan 21 ruux oo rayid ah oo dadka degmada Ari Caddeeye ah ay ka dambeeyeen sirdoonka Somaliland, kuwaas uu adeejiyey xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwa oo iyaguna qaaday duulaanka aan loo meeldayin ee dadkaas rayidka ah ee carruurta iyo haweenka isugu jiray. Ujeedka ay ka lahaayeen waa in falcelin laga hela beesha Fiqishini ee halkaa degta, islamarkaana kacdoonku uu noqdo mid intaa kasii ballaarta, taas oo fursad u abuureysa maamulka Ciro ee Somaliland iyo inay dib mar kale ugu soo rogaal celiyaan halkan si ay gacanta ugu dhigaan. Cabdulqaadir Firdhiya Aw Cali ayaa lagu eedeeyey inuu qabaarjiramoo ka yahay waxa deegaankiisa ka soconaya iyo waxa Somaliland halkaas ay ka wado ee ah abuurista qallaaso hor leh, dhibaato baaxad leh oo maamulkaas kala furfur ku sababi karta iyo cawaaqib xumo aan laga soo waaqsan karin oo lagu halala sii gelayo. Balse waxaa jira qaar ka mid a saraakiil, xubno dhaqan, ganacsato kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaadka ay kasoo jeedaan xubnaha duulaan ka fuliyey, ay xilligani wadaan oo ay ku doonayaan in dadka nabad lagu soo dabaalo, lagana garaabo dhibkii iyo musiibadii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee beesha Fiqishini Habargidir u dhashay. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka gacan maroojisay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, iyadoo amar dul dhigtay taliska ciidanka xoogga dalka ee ka amar qaata dowladda federaalka ee ku sugan degmadaasi. Macluumaad la helaya ayaa daaha ka rogaya in taliyihii ciidanka BSF Cabdulaahi Cismaan Diyaano loo magacaabay taliyaha ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwa oo ka dhigan ciidamada BSF guud ahaanba loo bedelay ciidamo ka tirsan militariga dalka Soomaaliya, islamarkaana horey uga tirsanaayeen dowladda Soomaaliya bilihii tegay oo mushaar ay ka qaadanayeen. Ciidanka BSF ayaana ah kuwa ugu awooda badan ee ku sugan magaalada Boosaaso, gacan ku haynta halkaasna iyagu wakhtigan iskale. Dowladda ayaa u ogol leh in ciidankan ay isu afjaraan dhaqdhaqaaqa Deni ee gudaha Boosaaso iyo in magaaladaas amnigeeda ay gacan bira ku qabtaan. Halkan waa Boosaaso oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya si buuxda gacanteeda usoo wada gasha. Waxay kaga dhigan tahay Puntland oo hunguriga la qabtay. Waa isha keliya ee dhaqaale ee maamulku uu ku tiirsan yahay, waana halka ugu muhiimsan ee buddiga u ah dhammaan geedi socodka howlaha dowladnimo ee maamulka Puntland. Waxaana dad badan ay qiyaasayaan in Deni uu dagaal fool ka foola kaga jawaabi doono tallaabada dowladdu ay qaaday ee ciidamada BSF ee gacanta magaaladan ku haya ay dhanka militariga Soomaaliya ugu wareejisay. Waxaa la aaminsan yahay arrintan inuu daaha gadaashiisa u fadhiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo la dhashay ninka la magacaabay. Waxaana la filayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Puntland inay noqdaan kuwa isku xidhan oo hal talis oo 54aad ah ka amar qaata. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Iiraan ayaa gantaallo aan caadi ahayn ku hoobisay gudaha dalka Baxrayn, halkaas oo saldhigyo Maraykanku ay ku leeyihiin. Arrintan ayaana timid saacado un kadib markii Maraykanku ay duulaan ku qaadeen gudaha dhulka Iiraan ay maamusho. Waxaana arrimahan oo dhan kusoo beegmayaan waqti dhowaan la gaaray heshiis ay labada dhinac soo wada saxiixeen, waa Maraykanka iyo Iiraan, inkasta oo la aaminsan yahay in Israel heshiiskaas ay kala dhantaashay. Gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee raadaar ka gudbaya ee dhanka Iiraan ka imaanaya ayaa gudaha Baxrayn tan iyo barqanimadii maanta kusii qulqulaya. Inkasta oo Maraykanku ay ku doodayaan ka hortagga dhammaan iskudaygaasi duulaan, haddana ma jiraan wax khasaare rasmi ah oo la xaqiijiyay labada dhinacba. Waxaana halkiisa kasii soconaya dagaalka Bariga Dhexe ee muddada dhowrka bil holcayay, waxaana taas ay muujinaysaa.
In heshiis walba oo hordhaca oo la gaaro uu noqonayo mid waxba kama jiraan ah oo aan la xajin karin. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan boggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garew, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.